Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda uu inoo soo jeediyay Cali Xalaali. Taariikhduna maanta ay tahay 3da bisha saddexaad 2025-ka, maalinimo Isniin ah. Barnaamijka xalqadiisii 584aad. Daawadayaal, intay barnaamijku gudagelin, Cali saliidan.
Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada saliidda Yusra oo iyadu curqaha iyo muruqyada iyo waxaasoo dhan u wanaagsan, jirka wanaagsan. Marka jirkaad marinaysaa habeenkii markaad seexanaysid, insha Allah tacala waad ku caafimaadsaa. Dad badan baa sheegay in ay ilis kaga garteen. Bal ninkan odayga marka hore aynu daawano, waa nin soo tijaabiyey.
Waya.
Raxmaan raxiim. Magacii waxa weeye Saciid Daawuud Cilmi. Waxaanay dadka businessmanka ee Maraykan ku nool. Yusra massage baan isticmaalay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ku ladnaanayaan lafa xanuunka, dhabar xanuunka, waxalaala wixii noocaas ayay aad iyo aad uga muruq xanuunka ayay aad iyo aad uga caawinaysa, oona wax original ah waa taas. Aad iyo aad ayay maaragta u fiican tahay. Carabi, Ingiriisi waa ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waya.
Waayahay, Yusrana waa taas.
Waa taasa.
Adresska ayaad kala xidhi kartaan iyo nambarkaasi telefoonka.
Waya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalintii ugu horreysay Rabadaan oo barnaamijkeennan oo kooban weliba Uu baxayo.
u baxayo. Waa sax.
Waxaynu ka bilaabi doonaa dabcan war dadku hore usii ogaayeen ayaynu in yar falanqeyn doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo hore aan ugu sheegay anugu inuu yahay u eg yahay maxaa qolooyinka ku jira dugsi hoose uulada marka la soo galo oo ciyaalku kana iga qaaday miiskii meesha Macalin kana waxaan igu sameeyey, macalin qalinka waxaa leeyahay.
iskuulka Kana ay riixay, kana ay cay, kana ay fiiriyey. Ha, isqabqabsi.
Excited way soo egyihiin. Marka ugu horeysa ajendaha loogu talagalay in laga hadlo waa laga wada leexdaa.
Meel kale la
Nin waliba meeshii uu ciil qabay ayuu ku bilaabaya. Markaasaa la baraya, waxa leeyahay kusoo noqo ajendaha, kusoo noqo ajendaha.
Hebel soo noqo.
Soo noqo ayaa leeyahay. Taas waxaa ka dhiganta horta meeshii aqoon Ma jirto.
ma jirto.
Dadka hadlaya ee meesha soo istaaga, nin waliba nin buu ku dhegaya.
Kii kasoo horjeeda.
Ama reer buu ku dhegaya.
Baarlamaanka bareer baa looga hadlaa.
Waa wada reer.
In aali.
Gebigiisa waa qabyaalad. Haddaan kutusi doono qabyaaladaha ka taagan. Wiil iyo gabadh baa isu baxay sidaad arkaysay. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Gobson. Sax soo ma?
Ha.
Gobson. Inankan waxaa la yidhahdaa Xasan Firimbi baa la naanistiisa. Waayahay, faraa la isu qaaday, gacan baa la isu qaaday. Laakiin Xasan Firimbi wuu ka baxsaday in gabadhaas ay gacan saarto. Waayahay, caalamka horta sidiisaba laba qof kasta haddaa aragtid oo islaaya waa isku level.
Isku caqli.
Waa isku caqli. Iminka haddii ilmo yar soo doonto adiga, lama dagaalamaysid.
Wanaagta leedahay.
Waad iskaga tegeysaa. Waxaa cad inaad la caqli ahayn. Oday weyn hadduu ku yimaado kula dagaalamo, lama dagaalamaysid.
Waxaa leedahay
Dadka qaar baa kuu qaadanaya inaad baqday. Laakiin waxaad xeerisay inuu ninkan nin weyn yahay.
Dabcan ha.
Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, Yaasinow, nin buu yidhi, anaa la dagaalama. Ninna isagaa ila dagaalama. Ninna anugu Ninna waanu kala tagnaa buu yidhi.
Waa ka tagaabo.
Wuxuu yidhi ninkan ilan dadku waa kala caqli fiican yihiin. Ninka iga caqli fiican isagaa iga tagay buu yidhi. Sheekada waxa weye nin anaa ka taga, ninna isagaa iga taga, ninna ma kala tagno.
Waa tagtaaganna.
Sheekada waa sidaa. Nin anaa ka taga buu yidhi oo ninkaa markaan duqnimadiisa ka yaabo ayaa Kan hala dagaalamin, iskaga tag.
waa iska dhaafaa.
Midna isagaa iga tago oo waa nin iga caqli fiican.
Sax, markuu si ka yaabo oo iska tagaa.
Markuu iga yaabo macangegnimadeeda ayuu iga tagaa. Ninka saddexaad wuxuu yidhi ma kala tagno oo dhulkaan isla galnaa, waayo isku caqli baanu nahay.
Wax idin kala celisana ma liidin.
Caqlina kala celiya Ma hayno.
ma liidin.
Marka laba kasta oo dagaalama ama la kala celiyo Waa isku caqli dhooyin at least.
waa isku caqli.
Waxaan eegi doonaa marka wixii meesha ka dhacay. Xasan Firimbi gabadha wuxuu ku yidhi meel aad matishid iyo deegaan doorasho aad leedahay ma jirto. Dhulkaagana ma tegi kartid. Dee Ilaahay baa nale eh. Ninkaas hadalkaa uu yidhi aniga wela saxsay.
Dabcan ha.
Waa sax. Somaliland oo Muqdisho joogtaa deegaan doorashana male oo Xamar bay isku dhex doortaan. Dalkoodiina ma tegi karaan.
Oo kuwa waa ku dhiban yihiin.
Inta qofka diidaa ha inoo keeno markaa dee wax meesha ka socda.
Waa rabnaa.
Waayahay, Somalilaanta joogta meesha la yidhaahdo Dadka ka jooga xildhibaanadu meesha way ku nool yihiin.
Muqdisho.
Bariis bay kala soo baxayaan.
Ha, dakhliga makooda ku jiro.
Caruur bay ka dhaqanayaan, nolol bay ka samaysanayaan, laakiin mabda uma joogaan dee meesha.
Ha, ma jiro. Sax ha.
Gabadhu waxaan maqlay iyadoo leh, anuu meesha waxaan u joognay haddaan Somaliland nahay midnimada. Goormay midnimada Somaliland u timi?
Maba jirta be.
Somaliland waxay leedahay iskayaan uga go'nay Soomaaliya. Gabadhan waxay leedahay midnimada Soomaaliya Ayaan halkan u joognaa.
ayaan u joognaa. Ee meelaan tegi kara midnimo maxaa keenay?
Marka reer Somalilandka jooga Muqdisho, haddii Somaliland iyo xukuumaddeeda ay aqoonsan lahayd oo odhan lahayd waa erge aanu dirsanay, marka wixii de madaxa iskula jiraanoo Somaliland miyay goosatay, ma Soomaaliya ka mid tahay, miya soo halkan ku jirta?
Su'aal isweydiin mudan naqle.
Waxaas dhan baa la isweydiinaya. Markuu gabadhu xataa mabda ay u joogto Soomaaliya ama Muqdisho u joogto ma garanayso.
Ma oga. Habow.
Marka adigii farta kuu gudnayd inaad wax daandaansatid barta maaha.
Dee adaab lagu dhahay.
Waayo dadkan kale si kale u yimaadeen, midnimay u yimaadeen, deegaan durashay u yimaadeen, xaggay ka yimaadeen. Laakiin Adigu cidlaad socotaa, cidladaadana cidi kuma haysto, adna cidaha ku qabsan, waa intaa.
Gobolay ka socdaan.
Gabadha kii ilaalinaya baa la dilay. Iyada staafkeedii ayaa la dilay oo meydkiisi la qaadi waayey.
Ilaaladeeda kamid ah Waa sax.
Hargeysa geeya bay odhan kari weyday, iska daa wax kale.
Inna lillahi, waxay tiri Xamar lagu duugo.
Markaasaa waalidkii qaylinaya, ka warran yaa dilay, kama warrami karto.
Ma ogaba ilaa.
Maxay Somaliland ba ka warrantaaba?
Kii iyada wardiinaya bas loo
Iyada wardiinaysaa. Ninkan odaygaa soo hadhay, Xasan Firimbi, waagii
Farmaajo.
Farmaajo dadka qabyaalad baa dishee ayaan u sheegnay inuu ninkan aanu caadi ahayn.
Xaalkiisa Waa fudud yahay.
ma xasiloona. Dhiriri dhiriri oo ninkii bilaabay fowdadii uu ku bilaabay Ragga nimanka madaxda Soomaaliya ka yihi sacabkii ugu tumayeen.
ilaa kale ku taagan yahay. Xasan waa saxsantay ku soo celiyeen.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah raggan kale ku jiray Badbaado Qaran. Hero bay qoreen ninka, hero.
Maantana waa kaasa ayaga ku firmire.
Ninkii markaa wuu isla baxay dee. Siidhigiisii maalin dhow soo waxmuu feedheen. Marka Xasan Firimbi ayaa qabyaaladdu marna waxay odhanaysaa wuu saxsan yahay, Marna qabyaaladdu waxay odhanaysaa hala qabto, wuu waalan yahay.
marna uu qaldan yahay. Intee la idin raaca marka waaye?
Horta Xasan Firimbi waa ninka aynu berigaan nidhi warqabta ninka meesha foodada ka dhigaya. Weli foodadiibu meesha ku wadaa.
Siduu daba taagan yahay.
Shaqo kale uu garanayo ma jirto.
Oo ka shaqeeyo.
Taasina waa taa. Labadan meesha isku haya iyo kuwo badanoo jooga aqoon ma leh. Shahaadooyin iyo jaamacado ay ka soo baxeen oo la aqoonsan yahay ma jirto. Marka qarjijacdii fadhi ku dirarka Ayunbay meesha ka wadaan.
ayay wadaan weli.
Labadooda waxaan kusoo gabagabeynayaa Gobson iyo Firimbi iyagoo ismay dileen. Labadoodaba waa laga dhex qaylinaya. Gobson waxaa ku dhex jira Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo Xasan Firimbi ujeedo.
Xasan baaba ku dhex jira sidiisa.
Waaya, wuu ka adeegtaa.
Oo iyadu cid kasta oo laga doodayo waa in Xasan ay difaac u gasho iyadoon xitaa la weerarayn.
Gar iyo gardaro.
Gar iyo gardarraba. Waa in u muujiso inay tahay Inay mar kasta soo noqon karto, xildhibaan soo noqon karto, si Xasan ugu bogo yidhaahdo.
inay raalli ka tahay. Wallah qoftaan waa anficaysaa.
Qoftan waa intaa shaqadeedu. Ninkana soo hadhay Axmed Madow baa ka dhex qaylinaya.
Oo Xasan Sheekh ka dhex ugu dhex jeeda gabadhaan.
Xasan ugu dhex jeeda. Marka labada baarlamaanka isku dilayay Axmed iyo Xasan Sheekh weeye.
waa Axmed iyo Xasan Asaas.
Not Gobson iyo
War dadkaa iska daaya, dadkaa masaakiinta ka dhex baxa nimayo. Idinka taa sirtii meelaha kale iska raadsaday.
Qofkana mar haddii laga dhex qaylinayo waxa weeye marfuuc alqalam, waxba lagama qorayo.
Waxba lagama qorayo.
Rag badan oo wanaagsan baa ku jira baarlamaanka. Waxay tiri cid dhaar bay ku martay gabadhaasi, cid alle ciddii Somaliland soo hadal qaada
Inay shan ku taagi doonto.
Inay shan ku taagi doonto. Baarlamaanka baa laisugu hanjabaya markaa.
Dee as dagaalna waay.
Gabadh kale iyana waa hanjabaysa, waxay dhahayd ninka iga daba hadla banaanka haynoo noqoto.
Inna lillahi. Baarlamaanka gabdhaha looga tegi rabaa.
Xasan Firimbi hal arrin oo wanaagsan buu sameeyey.
Sax. Oo lagu amaanayo.
Oo aan odhan karno uu ku fiicnaa. Gabadha uu doonaysa inay gacan u qaado ayuu ka baxsaday.
Waa carare.
Oo cararay.
Dee xeerkaa ku jiro.
Cabaar bay iska daba wareegeen. Qof dumarana waa inaad ka daba, haddii dee dagaal dhaco intaad ka baxsan kartid waa inaad ka baxsataa.
Waa inaad ka sikataa. Dabcan ha.
Anigu gabdhaha Soomaalida baarlamaanka ku jira waxaan lahaa sidii mooryaantii ha u hadlina.
Gabdhaad tihiin, gabdha Soomaalida anshax iyo asluub bay leeyihiin. Qodobka iyo ajendaad ka hadlaysaa mid cadidan ha noqdo. Qof farta ha ku fiiqin, reer farta ha ku fiiqin. Intaasaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiid.
Aan kicin.
Isaga iyo aqalka sareba.
Labadaba.
Ma aha meel ay wax ka soo baxaan. Beertaad markaad beertid, Yaasino, yaanyaad beertay. Markaad waraabisid soo walba waa inay soo biqisho oo ay soo baxdo.
Soo saxda.
Baarlamaanka de waxaasaa ka soo baxaya, kuwa iminkaan sheegayna iyo kuwa kale ayaa midho u ah. Marka meelay ku socdaan iyo meel ay shacabka Soomaalida u wadaan ma garan.
Lama ogaan karo.
Lama ogaan karo. Dadku waxay dhaliil saaraan in maamulka Soomaaliya uu ka socon leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta waxaa lagu tilmaamaa Xasan Sheekh, laakiin qodobkan aan ku kordhinaya, saddex oday ayaa Soomaali la hadhay oo iyaguna ugu talagalay Inay fadhiisiyaan.
inay fadhiisiyaan.
Mid waa guddoomiyaha aqalka sare.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi.
Maalin kale doortaa ugu dambaysa, kadib lama maqlo.
Mar dambe miyaad maqashay?
Maya.
Arrinkaaga waad gaadhay buu leeyahay, mushaharkaaga wuu isu kaa fadhiyaa. Ciddii isdilaysa Ciddii xabashidii soo gelaysa, xabashidii baa xisa shaqadaada maaha.
Ayay u talaan.
Aadan Madoobe.
Gudoomiye baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Labo.
Oo isaguna baabi'iyey, horeba lagu sheegnay.
Nina mikrafoonna ka xirto, marna mikrofoonka maaragtay ha u daayo.
U daayo. Iyo madaxweynaha.
Xasanow.
Dee saddexdaa nin dal ay isku heleen maxaad u malayn?
Waa baabaa.
Marka intaasna waa intaa Soomaaliya ka jirta. Waxaan aada u jeclaan lahaa haddaynu warqad u qori karno Donald Trump si uu u casimo Aqalka Cad, inuu ku casimo Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida sanaliskin yeel ma rabtaa?
Marka arrinkaas uu ficnaan lahaa.
Lacnanta.
Lacnanta ma waxaan malaya dhar ka saari lahaaba.
Wallaahi billahi, Zelensky wixii ku dhacay.
Lacagteedii bartaa soo dhigin buu odhan lahaa.
Intaa kusii jiri.
10kii sano u dambeysay haddii kala bixi maysid.
Dharkiisii badii kale.
Nin kaftoo ma haddii kale easy.
Waa waalaya mawdu.
Jaakadaha. Marka ninkaas isku fiicnaan lahay.
Waa gartay.
Qodobkaas halkaas kaga tegi doonaa. Inan baa la xidhay wariye ah, Cali Aadan baa la yidhahdaa. Naanis bay raaciyaan, waa Rabadaan raacina naanis inagu. Waxaa lagu xidhay magaalada Muqdisho.
La xiray.
Maxaa loo xidhay? Dimuqraadiyad baa jirta, inanku hadalkiisii sax buu ahaa, waxbaa leeyahay. Dadka qaarna waa ka aamuseenba. Waxaan ku tusayaa heerka qabyaaladda Soomaalidu ay gaadhsiisan tahay. Cali Aadan markii ugu horreysay la xidha maaha. Waxaa xidhay markii hore dowladdii hore ee tan ka horreysay.
Farmaajo.
Farmaajo. Gudaha markii la dhigay, Badbaado Qaran oo dhan ayaa qaybisay.
oo socota inta kaa soo gashay Wada qayliyeen.
Oo yidhi ninkaa khalad baa lagu xidhay. Dowladdana waa dowlad jujuubaysa wariyaasha iyo dadka dimuqraadiyadda ku hadlaya. Dimuqraadiyadda lagugu marmarsanaya marka wax lagaa doonayo.
Anaga dimuqraadi ma manihin be.
Odayaashii oo dhan ee siyaasiyiinta Soomaalida ay arrinkaa xoog saaray. Sidee ninkaa loo xidhaa? Maantaa la xidhay, dowladda la xidhay. Cali Aadan weriyuu ahaa. Wuxuuna ka tirsanaa Badbaado Qaran. Xasan Sheikh ayuu weliba in badan caawiyey. Oo intuu afka Uu afkiisa ku hadlay.
Afkiisu ku hadlay.
Intii Xasan odhan kari lahaa ayuu u yidhi.
Iyo ka daran buu dhahay.
Intii Cabdiraxmaan Cabdishakuur odhan kari lahaa ayuu u yidhi. Inankii saasay ku jeclaadeen. Madaxay saarsadeen. Teeramkaasuu soo dhammaaday. Imika waa la xidhay.
Teramka Xasan Sheekh la joogaa.
Teeramka Xasan Sheikh waa la joogaa. Xasan guduhu dhiga ninkii. Waxaan ku tusi doonaa inagoo halkana dadku ay inagala daawanayaan, annaa halka akhri doono. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa berigaa wuxuu soo qoray 28-kii May 2019-kii weeye. Wuxuu yidhi: waxaan cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Cali Aadan Mu'min oo ah weriye dhalinyaro ah kana tirsan Raadiyo Goobjoog buu yidhi. Xadhigga iyo cagajuglaynta saxaafaddu waa calaamado aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga ee xukuumadda in Cali si degdega loo siiyo xorriyaddiisa.
Raadiyo Goobjoog iidaa mucaarad ahayd be.
Maarta horta.
Weliba nin mucaaradaa iska lahaybo.
Waa kaa.
Abshir Bukhaari ninka la leeyahay.
Abshir Bukhaari waa afku ku hadlayay yarku. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Waxaan eegaynaa maye Cabdisaabir Shuuriye.
Soo hadlay. Adeerkiis waay.
Waa wiilka adeerkii. Haddaad i ammaanto lacag qaado. Haddii aad i dhaliisho xabsi. Maahan dhaqan dowladnimo. Farmaajo la hadlaya markaa. Waxaan cod dheer ku cambaaranaynaa Xabsiga lagula kacay wariye Cali Aadan Muumin oo ka howlgala buu yidhi warbaahinta madaxa bannaan ee Goobjoog la yidhahdo. Xabsiga wariye Cali Aadan waxa uu qayb ka yahay xadgudubyada soo noqnoqday ee qaybo kala duwan ee laanta fulinta iyo amniga ay ku caburinayaan xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaya in si degdega loo soo celiyo wariye Cali Aadan Mu'min xorriyaddiisa, sidoo kalena ay dhammaan hay-adaha dowladdu ilaaliyaan xuquuqda iyo karaamada muwaadinimada. Waa adeerkii kaasina.
Odawaay waa adeerkii.
Waaye, Odawaana waa adeerkii. Adeerkiisa kale Axmed Macalin Fiqi. Weriye Cali Aadan Mu'min in aragtidiisa oo uu soo bandhigay qarnigii 21aad uu ku mutaysto xabsi iyo xorriyad ka qaadis waa xadgudub buu yidhi. Dastuurka dalka, xaqa asaasiga ah ee qof ahaaneed iyo xorriyadda saxaafadda loo geystayba. Taliska Farmaajo in ummadda lugaha, cunaha iyo afka uu qabto wuxuu u arkaa qab soo noqday iyo dowladnimo, waana dhaqan faashistinimo buu yidhi.
Fajistinimo.
Oo adduunka laga cirib tiray. Waxaan codkayga ku biirinayaa inta xorriyadda garabka u ah in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo wariyahaasi gardarrada loo xidhay. Intaasoo dhani waa adeeradii yarka. Qabyaaladu way dhaaftay markaa. Adeeradii carabikaa ka hadlaan.
Hadda ayagaa xire.
Haddana iyagaa xidhay.
Ninka xirayne waa ina adeerkiis. Macalin Mahdi waa ina adeerkiis Caliga.
Waa in adeerkii.
Anfur ugu wacay. Anfurka loogu wacay, lagu hoos gambaday cunugi. Waa maqan yahay hadda.
Waaye, ninka guduhu ku jira. Waa la garaacaya.
Sidoo kaleeto Cali, intaadan ka bixin, waxaa hore u waxaa hadlay shalay iyo maaragtay maanta nimankii la dhahayay Cabdullaahi Kulane oo taliyihii hore nabad sugidda, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahay, iyo Xasan Cali Kheyre.
Waa raggii beriga xidhay.
Waa raggii berigaas xiray.
Waaye, imika maxay leeyihin?
Maantana waxay leeyihiin xorriyadda hadalka calishaan hala dhowr, wariyayaasha hala deef.
Waa taa siyaasadda Soomaalida, waa intaa.
Mas qabanaya marka.
Soomaali kale ma waa Muqdisho. Siyaasadeedu waa taa. Marka mid baa la gudboon. Kasoo gudub Xasan Cali Khayre iyo Kulane iyo Fiqi iyo Odowaa iyo Shuuriye, waxaasoo dhan halkaa ay dhig. Iyo Xasan Shiikhba. Inankii maxaa la gudboon? Taladu waa taasun, isagaa maanta xidhan.
Asagaa maanta xiran, xorriyad.
Cali Muumin waynu garto inaanu weligii qabyaal meel ku gaadhayn.
Waa kaasa.
Qabyaaladi inaana meel geynin. Raggii shalay lahaa Farmaajo ku qayli oo waxaa qor, maanta waa kuwa ku aamusay. Marka waa inuu ogaado in wixii uu ku shaqaynayay qalin aanay ahayne ay qabyaalada ahayd. Qabyaaladuna ay leedahay xilli kii aad u dhaawacantay aanu geed ku jiidin.
Oo maanta kaa kala dhumanayaan.
Maanta kaa kala dhumanayaan.
Waana kala dhunteen kuwaasiit.
Marka ninka odayga waxaan odhan lahaa, ku shaqee, haddiiba Ilaahay kaa soo daayo, maanta wixii ka dambeeya codkaaga iyo kartidaada iyo qalinkaa ku shaqee. Ha is odhanin nin jaanis baad ku helaysaa ugu heeli cid, waana sida loo badanya. Iyagoo dhan baana isticmaalaya.
Dabcan ha.
Markaa siyaasiyiintu, waanay kuu sheegay, qofka waxay isticmaalaan siyaasiyiinta Soomaalidu waxaa la yidhaha tubaakada. Muqdisho ma ku arki jirta?
Tubaakada taqsiimta.
Dad halkaa gashada tubaakada.
Magaadkii wax la isku daro.
iyo Magaadkii. Marka halkaa canka hoostiisa geliyaan. Qiyaastii sidan u malaynayo dhadhan bay ku hayaan.
Wax yaroo dhanaan waaye.
Macaan bay ku hayaan adugu. Markaan uu dhididaya qofkii oo hawshiisu Wahabkaa ka duulaya.
wahabkaa ka duulaayo.
Markuu ka dhamaysto, ayaroo dhalatay intuu ka saaro qashin ku dar maayo, uu tufaa.
Ama saasoo leeya.
Ama saasuu lagu saaraya. Baashii ku soo celisay nafta wuxuu u tuurayaa si Marka dadkan siyaasiyiintu, raggan ama wariyaal ha noqdaan ama cid kaleba ha noqotee, waxay u isticmaalayaan sida tubaakada.
sida dhagax.
Way muudsanayaan dantooda, markay ka gaadhaan
altura.
Ay la tuuraa. Marka waxaan lahaa dhalinyarada weliba especially dhalinyarada Soomaaliyeed ha la yimaadaan maskax ay la yimaadeen SYL oo iyaguba dhalinyaraha oo diiday gumaysi oo aan oday la tashan oo iyagoo dhowr iyo toban jira ah isu yimid.
Go'aansaday inay xornimo.
Odayaashii iyo ugaasyadii gumaysiga xitaa qaar baa la jiray.
Dabcan ha.
Dad badan baa la jiray. Ka baydhay oo dantoodii raacay.
Waa sax.
Ilaahay u naxariisto Xaaji Aadan Afqalooc, nin la odhan jiray oo reer Ceergaab ah, da'diisana ku dhintay 113. Ninkaasi Soomaalidu may fahmin xilligoodii. Nina isfahmeenba mu ahayn. Wadaniyad meeshu ka gaadhay uu ka horreeyey Soomaalida. Dabeetna wuxuu tegey dalalka Suudaan. Xilligaa sida gumaysi laysaga celiyo ayuu soo bartay.
Waa garta.
Gumaysi in la iska celiyo ma adoo Xamar jooga inaad qori qaato meel ku turtid maaha. Waxay u baahan tahay tababar. Jabhadayntan iyo la dagaalankan iyo nidaamkan oo dhan.
Iyo barmuudeeska.
Dabeetana waxaa loogu sheegay meel wax ku baran karo Eritrea xilligaa.
Qaabka u dagaalami karaayo meesha.
Qaabku u dagaalami karayo.
Waaya, odkaan iskaga celi karayo.
Eritrea buu training u tegey.
Waaya, tagi.
Wuu soo qaatay. Dadkiisii oo reer miyiga ayuu u yimi.
Yimaaday.
Gumaysigana joogo. Afkiisa markay ka soo yeedho aynu gumaysiga la dagaalanno, ay wada qayliyaan. Oo ninkan muxuu ku hadlayaa? Miyuu waalan yahay? Oo bal ninkan qabta. Nin waalan baa lagu qoray. Odayga wuxuu arkay dee berigaan oo dhalinyaro. Wuxuu arkay, Yaasino, in dadkani ay ka dambeeyaan dad uu ku dhalin karayo Feker ah aynu dagaalano.
Fikrad.
Total maaha. Muxuu sameeyey? Shib buu ka yidhi. Maalintii dambe Hargeysa oo caasimadii ahayd, gumaysigu wuxuu degay meel la yidhaha Shacabka, guryo ka durugsan Soomaalida. Dhexdana wuxuu keenay Hindidii. Indian line baa loo bixiyey. Soomaalidana wuu iska fogeeyey. Waa nidaamkii gumaysiga Ingiriiska.
Waa ogyahay Soomaalida inay shar yihiin.
Karaaniyiinta iyo shaqaalaha wax oo dhan waa Hindi. Marka Hindi baa waxay tahay second classkii. Iyadoo halkaa la marayo, Hindidii baa warqad u qortay Ingiriiska.
ninkan
Waxay ku yidhaahdeen dibiyada, dibiga waa taqaan, looda.
Ha, lo'da, ha.
Maaha dibiyada oo dhan.
Dibiga kaninte.
Dibiga qaarkiis oo aan caabudno, waa siday leeyihiin, annagu aan caabudno, ayaa dadkan Soomaalidan u nimi ay hortana ku garaacaan.
Eena qastaan.
Oo weliba ul iyagoo la dhacaya ay halkan la maraan oo dibiga qaylinayo. Ingiriiskii priority-ga iyagu siiye wuxuu yidhi
Ha, oo second class ku ah waa u shaqeeyaanay.
Ilaan uu shaqaynayaan. Qofkii sidaa idinku sameeyey hortiina dila. Wiilkii ugu horreeyey oo 15 jira oo dibi xoog weyn seylada kusii wada oo sayntii intuu gacanta saa uga qabtay ul la dhacaya ayuunbaa Indian linekii lasoo hormaray.
Bash.
Sidii shinnidii Ayaa loogu degay.
ayay ugu dawrsheen.
Siday u garaacayeen, yarkii naftaa ka baxday. Waa wiilkii ugu horreeyey ee 15 jira ee Gumaysi uu dilo.
Ee gumaysi dilo.
Gumaysiga Soomaalida weli iskama hor iman. Buuq baa dhacay markaa. Dadkii uu ka dhashay iyo reerihii, kacdoonkii ugu horreeyey
ayaa meesha ka bilaaban dooneen.
Oo Ingiriiskii lagu dhalay iyo Hindidii ayaa soo baxay. Intaa ma iga haysaa? Xaaji Aadan Afqallooc, Allah yarxamu, ayaa loo tegey.
Warniyo.
Ceer Gaabo. Waxaa la xaaji, hawshii aad berigii noo sheegaysay iminkaanu diyaarnahay.
Naxali.
Oo maxaad diyaar ku tihiin? Gumaysiga in la dagaalano.
War fiican waay.
Oon iska celino dadkii oo badan. Oo wuxuu yidhi anu diyaar bayniyo.
Ee iga tagay.
Raalli baad iga ahaanaysa. Mar baan diyaar ahaa oon dagaalami karayay. Iminka qorshaha xitaa iguma jirto. Dadku way yaabeen markaa. War maxaa haya ninka? War ma ninka caynka ahaa ee xagga wax ku soo bartay? Ninka buuq baa laga dayn waayay. Maalinta bada uu isugu yeedhay dadki. Wuxuu dhegeysta haddaba, iyaan la dagaalanaa Ingiriiska, gaalada cadcad. Wuxuu yidhi saancadaalaha toos ula dagaalami mayno Ingiriiska. Saddex qolo oo ka sokaysa ilaa aynu iska celino la dagaalanno isaga u tegi mayno.
Horta. Waaya, kow.
Waayo saddexdu? Wuxuu yidhi Hindida.
Kow.
Marka ugu horeysa Hindida waa inu la dagaalanno. Number two, wadaad xumaha, wadaado ayaa Ingiriisku xilligaa ayuu qortay Mushahar in la siiyo oo ay dadka ka celiyaan.
U shaqeeyo.
Iyo oday dhaqameedka.
Qaabta daran.
Saddexdaa ilaa in la dagaalano. Oday dhaqameedkana wuu register gareeyey. Mushahar baa la siiyaa. Sidan iminkaba dee ay Soomaaliya Ay ka jirto Waa sidii gumaysiga uu keenay.
ka jirto. dowladda siiso.
Talyaaniguna saasoo kale sameeyey. Oday wax la weydiin jiray, odaygaasaa xiniyaa la qaban jiray haddii dadkiisu ay wax sameeyaan. Odayga mushaar buu qaatay, dadkiisii buu tegay, cimaamadu dhiganaya marka qayla Hay ceebeen buu leeyahay.
Hay ceebeen.
Markaasaa la maqli jiray. Wuxuu yidhi saddexdaa ilaa aynu halgan ka bilowno, gumaysi Ingiriis oo toosa oo lala dagaalamay ma jirto.
Isbarki karno. War fiican waay.
Xilligaa dhalinyaro ah ninkaasi. Dhalinyarada Soomaalida waxaa loo baahan yahay, anuu ma lihi cid la dagaalamaya, kuwan idin isticmaalaya ee idin xidhxidhanaya,
Idin dilaya.
Idin dilaya, waxa weeye maskaxdii idinkama maskax badnaa. Idinkaa maanta ka dhalin Ka aqoon badan.
Ka aqoon badan. Dabcan ha.
Waxaan arkayay, ku dambaabi mayna, laakiin dee social media ku jirtay niman dhalinyaro ah oo nin ay u doodayeen ay leeyihiin Anaa ereygaa dhegeystay, halkan ku jirta. Waa Rabadaan ma saar haddaan dhibkeeda leedahay. Waxay afka ka leeyihiin annagu waxaan u rukuucaynaa oo u sujuudaynaa hebel hebel.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qof bini aadana oo lamida oo adeerkooda halkan ku jirta social media.
Waaya, wallaahi wareer waay.
Way fahansama. Marka ninkii waa 30 jiro.
Waa gartay, caqlina kuma yara, diinna kuma yara.
Oday 90 jira ayuu naftiisii leeyahay baan u horayaa haddii positionkaa laga qaada bay leeyahay.
Dee waa diin xumo iyo caqli xumo iyo garasho xumo.
Marka ilaa diintii ayaa moodaa inay uga baxayaan dadki.
Odayaal.
Intaasna, Yaasinow, waa intaa.
Waaya.
Ninkaas yaa waaye? Greedy miyaa sheekadaas? Sheekada dad walba aad greedy caan buu noqday marka.
Dabcan ha.
Nin alla ninkii wax ka yar xumaadaan ayaa iminka ama ay ka yar jijaban tahay ama xitaa xanuunsada ayaa markay isforjanayaan dhalinyaradu waxay ku leeyihin, yaa waaye ninkaas?
ama ninka xanuunsada xitar Greedy waay.
Greedy miyaa? Ya war masiibadan greedy ku dhacda waa maxay? Greedy shalay baa gabadh guursatay.
Waa wari rag badan oo singale waa fadhiyaan weli. Waaya.
Gabadh khayr qabta ayaa guursatay ninka odayga.
Niyo Yaasiin maxaa naag ugu darweyn Cali horta?
Yaasiin Greedy.
Yaasiin Greedy, Yaasiin Ducaale.
Yaasiin ma greedy waa isaga?
Yaasiin Greedy le dhehena, wax kale ma dhehene.
Waay.
Niyo ninkaas maa horta niyo reer u dhisno.
De horta imika raggii dumarkii zamankan la joogo gabdhaha wax jeclaada.
Waaya, raggii wax ma jecel.
Ragga waxma jeclaadaan, wuu ka dhamaaday jacaylkii.
Waaya.
Miyaa rag gabadh baa Sacuudiga uga tagtay wiil, waxay ugu tagtay xagga Mid kale Norway uga tagtay, xagga u tagtay.
Meel hebel.
Miyaad maqashay weli nin baa Norway uga tagay gabadh joogta Gaarisa?
May.
Ma jirto.
Aninta hawsha kulusha.
Marka hawshii jacaylku raggii wuu ka dhamaaday.
Markaa saddex qof jecel loo raadinayo.
Raggu waa maslaxad inta badan. Maslaxad buu eeganaya.
Si fiican.
Marka laakiin jacaylkii weli gabdho ooyaya TikTok baan ku aragnaa dee.
Unba arkaysaa. Sax.
Nin ooyaya ma aragno.
Ma aragno, ha.
Marka ninkii greedy ahaa
Waa guursaday.
Wuu guursaday.
Ramadaan kowgiis.
Ramadaan koodeedii buu koodii ku bilaabay.
Waaya, Faadam soo qaado hele.
Saabuuskiisa iyo timirtiisu waa banaanka. Marka inagoo oo hambalyeynayna in yar baan.
Waxaan jeclaystay inaan isguursano walaalkay Greedy oo guur xalaala mustaqbal aan samaysano. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Anoo Greedy ah waxaan rabaa in guur halaal ah guursado. Gabadhii aan guursan lahaana waatana.
Cali, gabadha waa askariyada idana.
Gabadha waa askareed.
Ha, dhar boolisay wadataa.
Waa soo ma? Waa laba askar oo isguursaday.
Ha, seel waa loo hay rabaa marka.
Soomaalida fanaaniinta guursadaan, askarta askarta, ardayda ardayda. Marka waa caadi, waa wax dhiba maaha.
Waaya.
Reer Muqdisho ayaan in yaroo digniina u diraya. Dhinaca waandiya oo khatara.
Digniin?
Hadduu idinka hor yimaado ka leexda.
Xoog leh.
Xoog leh oo de sida libaaxa u soconaya oo jidka loo banaynaya leeyahay ka leexdahay, ka leexdahay, ka leexdahay.
Waa Rashiid Nur ninkoo sheegi jira camal waa miya? Oo Rashiid Nur ninka gacmaha ku soco jira.
Yarka Jabuuti.
Ha, oo maaragtay oo dadka qosolsiiyo.
Ha, libaax san ka taabtay u baneeya, ninka ma taqaanaan u baneeya, ka leexda sidoo saxa ayaa xeebta Liiday ereyadeeda ka dhacday.
Iyo xafiis gobolka Banaadir.
Ninkii Muqdisho joogaa ha iska ilaaliyo Maxamed Axmed Amiir.
Yaa wayne?
Guddoomiyihii Banaadir.
Ha, gudoomiye cusub gobolka Banaadir.
Cusbaa. Socod bilaab uu la soo baxay.
Socod balay.
Oo ah oo uu leeyahay wuxuu ku muujinaya awooddiisii. Ciyaar ciyaar hay moodina.
Iska ilaalisha.
Marka kuwii la socda wuxuu leeyahay ka leexda ninka. Bal video waan daawan.
Caliyo, hebel waa isxanaajinaya hadaa maqli jirta saa camal waaye. Hebel waa isxanaajinaya hadaa maqli jirta saa camal waaye. Ninkaas saan u soconaya maaragtay hoos daran fiirinayo Cali. Waa inta xawd kale kugu qaadanaa.
Nin waxaan xasuustaa. Sheekadan waxaan xasuustaa. Nin aan bere ku nidhi qunsul ayaad noqon kartaa. Oo ka shaqaynayay safaarad aanan sheegin hadda. Iyo cidda uu ahaa qunsuliyadda midnama sheegayo. Ayaa wuxuu yidhi wuxuu apply gareeyay inuu qunsul noqdo. Marka processkii baa u socday. Aniga nin kale nala tashaday, saaxiib baanu ahayn. Saddexdiina asxaab baan ahayn. Marka ninkii baan toostoosinay. Markaan toostoosinay, anigu waxaa ugu badnaa xagga dharka.
Ayaan ka toosiyey. Suudhkaas kuma fiicnid, suudhkaa gasho, kabaha noocan ka dhigo, caynkan ka dhigo, haddii qusidee lagaa dhigayo. Ninkii kale ayaa marka wuxuu keenay fakar cajiiba. Socodkii ayaan kaa toosinaya. Marka ninkii saaxiibkeen si gooni u socon jiray. Wuxuu yidhi see u socdaa? Wuxuu yidhi intaas saa isoo xoodid, gacanta bidixdana jabi oo saa u soco.
Iscalaaji.
Ha, marka ninkaas wuxuu ku yidhi hoosna eeg.
Dadkana indhaha ka laabo.
Indhahana ka lali, dadka ha ka lalin, hoos saa u fiiri. Aduu trainingkii baan dee maalinba yar baan sameynaayo. Anu kaa socodka laakiin kuma jirin. Ninkii Ilaahay markii qusilkii baa laga dhigay.
Laga dhigay.
Kolkol baan safaaradda kusoo booqanaa. Markuu gaari kasoo dego ayaan anu baal qosla ku dhuftaa.
Ilaa socodka awgeede.
Socodka oo sidiisii copia ayuu keenay. Dabeetana dhowr bilood kiisii hore ayuu ilaabay.
Waa iloobay.
Markii maalin baan la kaftamo, isagoo anoo meel ku sugaya ayuu gaari kasoo dego ii yimi. Markuu igu soo dhaqaaqay ayuu sidii yareed bilaabay.
Marka daad yaa dhahday?
Maya, markaasaan ku yidhi qolada ma fahmayna. Xataa ana ayaa safiir ya raggii baasha soo dhisay.
Maanaa igu daya haddana.
Marka bootadaasi waa booto iska jirta. Weliba xagga Muqdisho. Aniga may ka siisid.
Laakiin way bar doontaa.
Laakiin way baran doontaa, way ku badantay. Barnaamijkeena maanta Rabadaan intaasaan kusoo koobi doonaa. Dadkan waxaan leenahay Rabadaan mubaarak.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawada barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmintan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, Ramadaan kariim.